Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona kulan xasaasi ah oo maanta xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, gaar ahaan golaha shacabka, ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ayaa kusoo dhammaaday buuqii fowdo kadib markii ay isku dhaceen qaar kamid a xildhibaanada iyo gudoomiye Aadan Madoobe. Xildhibaanada qaar ayaa gacan isula tegay howlka baarlamaanka, iyada oo mar dambe ay arintii soo farageliyeen ciidamada booliska ka shaqeeya xarunta baarlamaanka. Arrintan ayaa gaartay heer ay xaalada faraha ka baxday, waxaana sidoo kale la burburiyey qaar ka mid ah agabka baarlamaanka sida makarofoonada iyo kuraastii halkaasi yaalay. Gudoomiyaha golaha shacabka Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa si kasta isugu dayay inuu xakameeyo xaalada kasoo cusboonaatay baarlamaanka, waxa uuna carabaabay qaar kamid a xildhibaanadii halkaasi fowdada ka sameeyey oo uu sheegay inay joojiyeen fowdada ay ka wadaan xarunta golaha shacabka.
Siinay bilayda sii wada walaal, meel fadhiiso, taasaan kaa codsanaya. Xildhibaan Cabdiraxmaan Eylow, waxaan kaa codsanayaa, qayle waa ka daashay, waxaan waa ku keeni weysay, walaal meel fadhiiso. Xildhibaan Cabdirashiid, siyaasi waxaa tahay rugcaddaa, kaama falaynin inaad saas u ceeba weyso. Meel fadhiiso walaal. Xasan Cabdinuur, siyaasi weliba xilo badan usoo tartamaya tahay, meel fadhiiso walaal. Waa ceeda, saasna wax laguma gaaro. Xildhibaanada qaar waan ogahay cabsi hayse, cabsi waan idinka hadlayaa, meeshaad ka baqaysa waa idinkala hadlaynaa niyo. Xildhibaan Saadaam, Xildhibaan Saadaam, kii horaan uguga haysta shalay alaabta riigtay. Xildhibaan Saadaam shalay alaabta riigtay, ma garatay? Maantana waa qaylinaysaa.
Somaliland iyo Puntland ayaa isdhaafsaday maxaabiis lagu kala qabsaday dagaalkii ka dhacay aaga Gooja Cadde. Aynu ku bilownay, Puntland ayaa 15 maxbuus lagu soo qabtay dagaaladii Sool ay ku wareejisay Somaliland. Puntland ayaa maanta si rasmi ugu wareejisay Somaliland 15 maxbuus oo laga soo qabtay dagaaladii ka dhacay gobolka Sool sanadkii 2023-kii. Wasiirka cadaaladda Puntland Maxamed Cabdi Wahaab oo la hadlayay warbaahinta ayaa sheegay in sidoo kale Puntland ay la wareegtay 11 maxbuus oo horey u qabatay Somaliland, kuwaasoo iyagana lagu soo qabtay dagaaladii isla gobolkaasi ka dhacay. Wasiirka ayaa tallaabadan ku tilmaamay mid muhiim ah oo lagu xoojinayo nabadda, ka ganacsiga, walaalnimada iyo isdhexgalka bulshada labada dhinac. Tallaabadan isdhaafsiga maxaabiista ayaa noqonaysa markii labaad oo maxaabiis lagu soo qabtay dagaaladii Laascaanood la isdhaafsado. Maamulka SSC Khaatumo weli ma uusan ka hadlin maxaabiista maanta isdhaafsadeen Puntland iyo Somaliland, waxaana sidoo kale xusid mudan in maxaabiista laga soo deynayo Somaliland in aysan ku jirin maxaabiis kasoo jeeda SSC Khaatumo. Geesta kale, Somaliland waxa ay sii deysay 11 maxbuus oo ay ku qabatay dagaaladii Laascaanood. Xukuumadda Somaliland ayaa sii deysay 11 maxbuus oo kasoo jeeda maamulka Puntland, kuwaas oo ciidamadeedu ku qabteen dagaalkii Laascaanood sanadkii tagay 2023-kaynu kasoo gudubnay. Wasiirka arrimaha gudaha, madaxtooyada, duulista iyo hawada iyo taliyayaasha ciidamada booliska iyo militariga ayaa maxaabiistan kusii sagootiyay garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa ee Cigaal. Boqor Ow Cismaan Ow Maxamuud Buurmadow iyo madax dhaqameedka kale ayaa maxaabiista u raacay magaalada Garowe, iyagoo oona ku wareejin doona maamulka Puntland. Maamulka Puntland ayaa dhankiisa sii daayay 15 maxbuus oo laga qabtay Somaliland intii uu socday dagaalkii Laascaanood. Sidoo kale xogaha aynu helin waxa ay tilmaamayaan in maxaabiistii kasoo kala bixaysay Puntland iyo Somalilandba la siiyey lacag sooriye ah oo loogu talagalay in ay qoysaskooda dib ugula laabtaan kadib markii ay la midoobaan. Dowladda Soomaaliya ayaa si rasmi u mamnuucday gelitaanka Soomaaliya dadka wata baasaboorka Taiwan, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda Taiwan. Go-aankan ayaa lagu sababeeyey in uu la jaan qaadayo qaraar ay horey u ansixisay Qaramada Midoobay, inkastoo Taiwan ay ku eedeysay in Soomaaliya uu cadaadis uga yimid dowladda Shiinaha. Go-aankan ayaa yimid xili Taiwan ay xoojinayso xiriirka ay la leedahay Somaliland oo sheegta madax banaani tan iyo 1991-kii, balse aan helin aqoonsi caalami ah. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Taiwan ayaa sheegtay in maamulka duulista rayidka ee Soomaaliya uu 29-kii Abriil soo saaray ogeysiis tilmaamaya in laga bilaabo 30-ka Abriil aan la aqbali doonin in baasaboorka Taiwan lagu soo galo Soomaaliya.
Dowladda Soomaaliya kama aysan jawaabin codsi loo diray oo ku saabsan go-aanka lagu mamnuucayo baasaboorka Taiwan. Taiwan waxay sheegtay in ogeysiiska loo diray shirkadaha diyaaradaha ee Soomaaliya si ay ugu hoggaansamaan qaraarka Qaramada Midoobay ee lambarkiisu uu yahay 2758, kaas oo sanadkii 1971kii Beijing u ogolaaday in Taiwan laga saaro xubinnimada Qaramada Midoobay iyadoo la raacayo mabaadi'da dalweynaha Shiinaha. Taiwan iyo Mareykanka waxa ay ku doodayaan in qaraarkaasi aanu waxba ka sheegin mustaqbalka Taiwan, halka Shiinuhu uu ku andacoonayo inuu si buuxda u taageerayo sheegashadiisa xukunka jasiiradda Taiwan si dimuqraadi ah loo maamulo. Guud ahaan daawadeela, waa inaga intaa wararkii waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.